Fiirsanin, waxayna ahayd in arrinta lagu xaliyo arrin waanwaan iyo nabad. Si kastaba ha noqotay, waxaa looga baahan yahay xukuumadda iyo mucaaradkuba inay arrintaasi ka heshiiyaan.
Barnaamijka waxaa nagala qaybgeli doonaa marti ay ka mid yihiin xildhibaano iyo weliba khubaro arrimaha Somaliland u dhundololaa, balse marka hore waxaanu ku bilaabi doonaa warkii dunida iyo Siciide.
Mahadsanid, Beder. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay inay jiraan duqeymo kale oo Ruushka uu ku hayo magaalooyinka ku yaala dhinaca Ukraine ay maamushay ee webiga Dnipro, oo ah agaarka warshadda tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia oo ku taalla banka ka soo horjeeda. Guddoomiyaha deegaanka ayaa sheegay in saddex qof ay ku dhaawacmeen duqeynta. Dhinac weliba waxa uu qolada kale ku eedeeyey duqeymo dhowaan ku dhacay gudaha iyo hareeraha warshadda Ruushku haysto, taasoo keentay cabsida laga qabo ee halkaasi ay ka dhacdo musiibo nukliyeer. Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka in warshadan uu u isticmaalayo saldhig ciidan, islamarkaana uu qorsheynaya inuu ku xiro korontada Ruushka. Maamulka Moscow ayaa wuxuu ku adkeysanayaa in ciidamadoodu ay ilaalinayaan warshadda. Saraakiisha Ruushku ayaa waxay diideen soo jeedinta Qaramada Midoobay ee aagga ka caagan ciidanka. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Donetsk ayaa sheegay in shan ajaanib ah oo ka barbar dagaalamayay ciidamada Ukraine in maalinta Isniinta ah maxkamad lagu soo taagi doono gobolka gooni goosadka ah. Maxkamad iskeed isugu magacowday maxkamadda sare ayaa waxay dhegeysan doontaa dacwadaha saddex qof oo u kala dhashay Ingiriiska, Sweden iyo Koreeshiya, taasoo ah mid ay albaabada u xiran yihiin. Haddii lagu helo dembi, waxay wajihi doonaan cawaaqib dil, ciqaab dil ah. Saddexdii dagaalyahan ee ajaanib ah ee ugu horreeyey ayaa dil lagu xukumay bishii Juun ee ayna dhaaftay, inkastoo ay iska fogeeyeen inay qayb ka yihiin ciidanka Ukraine ayna ahayn calooshood u shaqaystayaal. Hay-adaha gargaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa ka digaya inay soo food saartay dhaqaale yaradii ugu weyneed abid, iyadoo miisaaniyadda wax ka qabashada xaaladaha deg dega ah ay noqotay kaalinta saddexaad. Bishii Disembar ee sanadkii hore 2021-ka, ka hor duulaanka lagu qaaday dalka Ukraine, kaasoo keenay in cirka ay isku shareeraan qiimaha cuntada iyo shidaalka, Qaramada Midoobey ayaa waxay codsatay lacag gaaraysay 4 bilyan, 40 bilyan oo dollar. Ilaa ay hadda waxa ay hay-adda heshay 10 bilyan oo keliya, iyadoo sidoo kale loo baahan yahay in wax laga qabto dagaalka iyo sidoo kale cunayarida soo food saartay wadamada dhaca Saaxil iyo Geeska Afrika. Qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Shiinaha ayaa sheegay inay ka baxayaan suuqyada saamiyada Maraykanka, iyadoo uu jiro khilaaf muddo soo jiitamayey oo ku saabsan u hoggaansanaanta shuruucda hantidhowrka Maraykanka. Mas-uuliyiinta Shiinaha ayaa ku adkeysanaya in shirkaduhu ay si adag ugu hoggaansameen shuruucda suuqyada raasumaalka ee Maraykanka, iyadoo go-aanka soo baxay uu ahaa mid ka baxsan ganacsiga. Shirkadda weyn ee saliidda ee Petro China ayaa sheegtay inay jirto culays maamul oo la taaban karo oo gadaal ka baritaaraysa waajibaadka shaacinta ee laga maarmaanka u ah in lagu sii hayo liiska sarifka saamiyada ee New York, sababa la xiriiro kala duwanaanshaha xeerarka dalalka Shiinaha iyo Maraykanka. Shirkadaha kale ee arrintan ay sameynaya ayaa waxaa ka mid ah shirkadda caymiska nolosha Shiinaha iyo shirkadda aluminiumka ee Shiinaha. Wakaaladda wararka ee dalka Sacuudiga ayaa sheegtay in nin ay baadigoobayeen ciidamada ammaanku uu isku qarxiyey suunka waxyaabaha qarxa magaalada Jidda. Hay-adda ayaa intaa ku dartay in afar qof oo kale ay ku dhaawacmeen shilkan oo ka dhacay fiidnimadii Arbacada. Waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen saddex nin oo nabad sugid ah iyo qof Bakistaan ah dadka dhintay. Ninka la dilay ayaa waxa uu ku jiray nambarka afraad liis dad la baadigoobayo oo ay daabacday wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen qaraxii ka dhacay masaajid ku yaala gobolka Casiir sanadii 2015-kii oo ay ku dhinteen 15 qof. Wakhtigaasi dalka Sacuudiga waxaa soo wajahay mawjado weeraro ah oo noocan oo kale ah oo lagu bartilmaameedsanayay Shiicada tirada yar. Ugu dambeyn, wasaaradda tacliinta sare ee maamulka Taalibaan ayaa ku dhawaaqday waax cusub oo dib u eegis iyo horumarin ku sameyn doonta koorsooyinka jaamacadaha si loo waafajiyo shareecada Islaamka. Ilaa iyo haatan jaamacadaha Afghanistan waxay raacayeen manhaj laga keenay dhanka iyo Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda u qaabilsan waxbarashada ee UNESCO. Ardayda jaamacadaha ayaa ka codsaday wasaaradda waxbarashada in lagu daro maadooyin wax ku ool ah oo ay dheer yihiin kuwo diini ah. Qaar ka mid ah ardayda dhigata sharciyada ayaa ka cawday in halkii ay ka baran lahaayeen koorsooyinka sharciga in loo sheego in ay bartaan habka loogu dhawaaqo Qur-aanka Kariimka. Intaa waxaa inagu dhan warkii. Aan dib idinku celiyo Beder iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Beder.
Siciid Xasan Anteen aad ayuu mahadsan yahay oo warka dunida ina la socodsiinay. Waa hagaag.
Haddii aan dib ugu soo laabanno barnaamijkeena dooda Jimcaha ee galabta, waxaanu ku faaqidi doonaa muranka siyaasadda iyo rabshadihii shalay ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Iskahorimadyada booliska iyo dadka mudaharaadayey ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Labada dhinac ee mucaaradka iyo xukuumadda waxa uu midba midka kale ku eedeeyey in markaasi isagu uu leeyahay mas-uuliyadda. Haddaba waxaanu eegi doonaa waxa banaanbaxayaashaasi ay markaasi ama wuxuu banaanbaxani salka ku hayo, raadka uu ku yeelan karo nabadda iyo weliba wadajirka Somaliland iyo sida xalka maxal looga gaari karo. Waxaa doodda nagala qaybgalaya Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timijilc oo xisbiga mucaaradka ee Waddani ka tirsan iyo Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo xildhibaan golaha wakiilada sidoo kale ka tirsan, dhanka xukuumaddana markaasi isagoo taageersan. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgalaya Guuleeda Axmed Dafac oo isaguna arrimaha siyaasadda ee Somaliland ka faallooda. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Haddii aan ku bilaabo Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timijalac oo xisbiga ka tirsan mucaaradka ee Waddani, shalay waxaa ka dhacay mudaharaad magaalooyin ka tirsan Somaliland. Mudaharadaasi haddii aad noo sharaxdo, ujeeddada ugu weyn aad ka lahaydeen maxay ahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya bulshadayna dhegeysanaysa BBC da. Waxaan tacsi murugo kolleyba horta la wadaagayaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee dhaawacyada iyo halistu gaadheen, dhimashada leh. Waxaanu tacsiyadeynaynaa dhammaan mudaharadayaashii iyo muwaadiniintii reer Somaliland ee dhibta soo socda ay kaga dhacday arrintaa mudaharaadyada. Masalada kolleyba ay weydiintu tahay waxa weeye ujeeddada xisbi ahaan aynu ka lahayn arrintaasi. Ujeeddadu waxa weeye waa iska caddahay oo waxay in doorashooyinkii xilligoodii, wakhtigoodii ay ku qabsoomaan. Doorashooyinka laga hadlayaana waa doorashooyin constitutional ah, waa doorashada madaxweynaha oo aynu doonayna inay xilligeedii iyo 30 November ku dhacdo sidii u qorshaysnayd. Waxa diyaar ahaa shuruucdoodii, waxa diyaara miisaaniyadoodii, waxa diyaara diiwaangelintii oo socotay, waxa diyaara dhammaan facilitieskii ay u baahnayd oo dhan. Arrintaa ayaa ah arrinta koowaad ee muwaadiniinta reer Somaliland oo dhammi iyo xisbiga xaqiiqada ah ee ujeeddada rasmiga ay ahayd in doorashadu wakhtigeedii ku dhacdo oo qulqolatooyinka doorashooyinka ay meesha ka baxaan inta badan ka soo fulaya xisbulxaakimka dee dalka iyo qaranka iyo ummadda, dalka iyo diinta iyo dadkaba maanta u mas-uulka ah, oo la rabay inuu isagu hormood ka noqdo ilaalinta nabadda, ilaalinta bulshada, wadajirka iyo walaalnimada qarankan Somaliland ee 30-ka sano ee ugu dambeeyey lagu soo caanamaalay. Waad mahadsan tahay.
Waa kugu soo laaban doona, xildhibaane. Iminkan aan u baaqo Jamaal Aadan Diiriye oo isaguna golaha wakiilada Somaliland ka tirsan, dhanka xukuumaddana markaasi mowqifkooda taageersan. Xildhibaan Jamaal, wixii shalay ka dhacay Somaliland ama magaalooyinka Somaliland, fikirkaaga haddii aad ka dhiibato, maxay kula muuqdeen?
Aad baad umahadsantahay Bedri. BBC waan salaamaya iyo dhammaan dhegeystayaasheena qiimaha badan. Horta marka ugu horeysa, cid kasta oo muwaadiniina oo arrintaa shalay dhib nafeed, dhaawac iyo hantiibe kasoo gaadhay waan uga tacsiyeynayaa. Haddii ay noqoto arrintaa mas-uuliyaddeeda, waxaa dee iska lahaanaya ciddii ummaddaa usoo baaqday ee soo saartay, waayo mudaharaadka waa loo fasaxay mucaaradka. Waan ixtiraamaya xildhibaanka saaxiibkay Axmed Cabdi Ibraahim Timajile, waa runtiisa, mudaharaadka way ku baaqeen, xaq bay u leeyihiin. Mucaaradka dalka waxay u joogaan in wax dhaliilaan, waxna saluugi karaan, waxna toosiyaan. Mudaharaadka xafiisyadii loogu baaqay ee wasaaradda loo siisay liisanka ee fasaxa loo siiyey ee ahayd inay ku mudaharaan wixii dhaafsan dee nabadgelyada ciidanka ayuu ilaalinaya. Midda labaad waxa weeyaan, qofka aan rabshoole ahayn marnaba anigu xildhibaan golaha wakiilada anigoo ama difaacayo in boolisku awood u isticmaalo. Caddaynteeda haddii la helaan de waxbaa laga qabanaya, laakiin xukuumad ahaan anu waxaan aaminsanahay xukuumadda wax alla waxa Axmed sheegayo dhan in wax laga qabtay, in commissionkii doorashooyinka golaha iyaga la hor keenay, inay xildhibaanada Axmed kumidi ay kamid ahaayeen kuwii commissionka kala reebay. Doorasha aan commission lahaynin siday u dhacayso dee xildhibaanku isagaa fasiri doona. In xukuumadda miisaaniyadda ku dartay intii kaga soo hagaagtay, in muxuu ahaaye xildhibaanadii anigu aan kamid ahaa ee u arkayay doorasha inay dalka ka qabsanto aanu taageernay in commissionkaasi gudbo, in commissionkii hore weyskiisu casilay, in muxuu ahaayey ururada iyo marka laga hadlayo muranka ururada iyo udhexeeya muxuu ahaayey madaxtooyada keebaa la gelaya, isa daba muran sharci wey.
Sharcigana maxkamadda ayaan anigu u gudbinay hore intaan ugu kala qaybsanay xildhibaanadiiba laftooda. Go'aankii maxkamaddaa soo saartay, runtii garabkii xildhibaanadii markaa ayaan kamid ahaa go-aankooda maxkamadda ka leexatay, ay go-aankii kale ayiday, go-aankii kale xisbiga mucaaradka way hambaliyeeyeen. Go-aankaasi wuxuu ahaa in ururadu furan yihiin, muwaadiniinta xaq u leeyihin ururada inay furtaan, sharci ay leeyihiin loo furo, kadibna loo gudbo sidii ururada loo fulin lahaa waxalla wixii ku waajiba. Madaxtooyada waa doorashada joogta.
Xildhibaan Jamaal, tan waa u geli doonaa, dhanka xisbiyada waa u geli doonaa, laakiin booliska shalay waxay isticmaaleen risaas ay dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Booliska soo kula muuqato in awood xaddaafa ay shalayto ay isticmaaleen markii dibadbaxa ay dhigayeen dadka?
Horta dadka muwaadiniinta anigu waxaan deganahay halka uu ka dhacay rabshadii mudaharaadku, waanu taagnaa intii wax dhacayeen oo dhan. Dadka badankooda dhagax baa ku dhacay, waxa rasaasi ku dhacday waa laba saddex qof kama badna. Iyagana haddii lasoo caddeeyo askarigii uu isticmaalay muwaadin iska taagan oo wax dhiba samaynahay.
Laakiin laba saddex qof ma aha tiro yar, ma hal qof naftiisa muhiimad gaar ayay leedahay.
Xaqiiq wey.
Aad iyo aad. Marka aan annaga u geli doona Guuleed Axmed Dufac oo isagoo ah markaasi qareen iyo sidoo kale khabiir arrimaha Somaliland ka faalooda. Dhanka aan ku laabto xisbiga mucaaradka, Xildhibaan Axmed Ibraahim Timajalac. Xildhibaane, goobo lidin cayim ayaa jirtay oo ahayd dibadbaxyada inaad ku qabataan. Idinka maxaa aad u xushmeyn weyseen goobahaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa Xildhibaan Jamaal, waan salaamayaa mar labaad. Muwaadiniinta tacsida dhammaan bulshadoo dhami waxaa rabaa inay la wadaagaan. Booliiska horta ciduu ka dhintay ee ka baaba'aya waa annaga. Muwaadiniintu cidda ay ka cawarmeen ay ka dhinteen dhimashada oo 8 qof imaka ku dhadhow gobollada oo dhan tirada aanu hayno, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Cidda isdilashay waa isla dalkeennii, waa ciddii aanu xildhibaanadu ahayn, waa ciddii aanu doonayna inaynu guryo hogaamino. Mudaharaadayaasha waxaa loo cayimay, goobbaa loo cayimay. Goobta loo cayimay waxay ahayd xarunta dhexe ee xisbiga Wadani oo New Hargeysa ku yaala, halka Xildhibaan Jamaal uu joogay. Dadku diyaarad ma raacayaan oo diyaarad kuma yimaadaan xafiiska ee dee way u lugaynayeen, caasimaday ka soo baxayeen, waxay ku socdeen goobtii loo cayimay. Halka lagu laayay ee dhibaatadu ka dhacday ee meydku yaallaa waa goobtii loo cayimay. Waxa loogu yimid xafiiska, ma eedaynaya ciidanka oo nabadgelyo ilaalinaya, laakiin goobta lagu laayay dadka ee dhibaatadu ka dhacday ee loogu tegey waa goobtii loo cayimay mudaharaadayaasha. Goobta labaad ee dhibaatadu ka dhacday waa wadadii ay soo marayeen. Imaka bilmetal, good example, guddoomiyaha xisbiga UCID oo kale wuxuu ka soo baxay gurigiisa oo xagga ku yaalla, waxaanu u soo socday.
Xildhibaane, laakiin goobaha ay wax dhibka ka dhacay waa goobo ka baxsan meelihii loo cayimay. Marka qaladka soo dhankiina maaha.
Maya, maya, waryaha iga qaaliga ahaa, maya. Xildhibaan Jamaal baa ka markhaatiya halkay ka dhaceen. Waa New Hargeysa halkay ka dhaceen, waa xaruntii xisbiga, waa xaruntii xisbiga, xataa xafiiska gobolka.
Aan markan siiyo Xildhibaan Jamaal. Xildhibaan Jamaal.
Xafiiska gobolka lama ogolaan. Xafiiska gobolka Wadani wuu xidhnaayo, ciidan baa ku wareegsanaa.
Xildhibaan Timajila, waan kusoo laaban doonaa.
Xafiiska UCID ee xarunta dhexe xataa lama ogolaan.
Waa kusoo laaban doonaa, xildhibaan, waa kusoo laaban doonaa.
Halka dhaawacyadu ka dhaceenna waa New Hargeysa.
Xildhibaan, waa kusoo laaban doonaa.
Cid waliba annaga waaye.
Xildhibaan Jamaal Aadan Diriye, goobihii loo cayimay in booliska ay ugu tageen dadka dibadbaxayay, maxaad ka leedahay? Halo, Xildhibaan Jamaal, waan u laaban doonaa Xildhibaan Jamaal. Iminkana aan siiyo Guuleed Axmed Dafac oo isagoo ah qaran islamarkaana arrimaha Somaliland ka faalooda. Mr Guuleed, maxaa ku baxay dooda labada dhinac waad degeysanaysay?
Dooda labada dhinac ay kala taagan yihiin waxay la xidhiidhaa khilaafka ka dhexeeya labada dhinac. Arrinta mudaharaadku waa wax ka dhashay khilaaf weyn oo ka dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xisbi xaakimka oo la xidhiidha doorashooyinka madaxtooyada iyo towrada hordhacaysa. Kolka isdiidkoodaasay ku salaysan tahay, isku waxna dhinac uma arkaan. Dabcan wax kastoo dhacana meel ugama soo wada jeedaan, laakiinse dee waxaa habboonaan lahayd in la raadiyo maaro khilaafaadkan xal loogu helo si aan dad kale u dhimanin. Waayo ugu yaraan shan qof baa ku dhintay sidii madaxweyne xalay toola sheegay. Shan qofna waa tiro badan oo reer Somaliland inay ku dhintaan maaragtay xilligan iyadoo aan dagaal lagu jirin.
Aada umahadsan tahay Xildhibaan Jamaal. Ayaan ku laaban doonaa haddii khadka uu ku jiro ama markaasi uu kusoo laabtay. Xildhibaan Jamaal, haddii aad maqlayso dooda Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajelc, waad maqlaysay oo markaasi ku saabsanayd in dadka loogu tegay goobihii loo cayimay oo booliska ugu tegeen. Arrintaa maxaa ka leedahay? Halo, Xildhibaan Jamaal, waa kusoo laaban doonaa Xildhibaan Jamaal.
Waan ku jiraa. Goobihii looguma tegin hadday caddaato inta goob layidhi dadkii kusoo mudaharaada oo layidhi isugu soo baxa, hadday caddaato in goobtii loogu tegey oo ama qof ku dhaawacmay ama uu ku dhintay, waa dembi weeye. Ciddii ciidanka amarka siisay dembiga sare iyagaa qaadan doonta. Haddiise dadkii goobihii laga soo dhaqaajiyey oo magaaladii lagu soo daayey oo faras magaalihii iyo xafiisyadii lagu soo fasaxay oo xaggaa loo soo horkacayey, kama hadlayna askari dembi gale, laakiin mas-uuliyadda guud yaa qaadanaya. Dadka hadlay mas-uuliyadda guud waxaa qaadanaya ciddii goobaha kasoo dhaqaajisay ee amarka satri inamare waan ku dareeraynay dembigaa ciddaasaa le. Marka caddaatay goobihii loogu tegey waa dembi weyn, laakiin haddii aynu goobihii loogu tegin, waana sida dhacday ee dadkii inta lasoo horkacay lasoo dareeriyo magaaladii iyo suuqii ganacsiga iyo ummaddii lagu soo dhex daayey, dee dembigaa waxaa la cidda amarkaa bixisay inta soo kaxay.
Xildhibaan Timajilca ku laabto. Xildhibaan Timajilc, ma haysaan caddaymo muujinaya in dadkani loogu tegay goobihii loo cayimay oo ay booliska ugu tegeen?
Sagaalkii iyadoon gaadhin, 8:30. Horta jaranka booliiska laftiisa waxaan ka tacsiyadaynayaa dhaawacyada si walba haw dhacaana soo gaadhay. Sawiradii way wada yaalaan, kamaradahay ku wada duuban yihiin, miidiyahay wada yaalaan, askarta oo dhagaxa tuuraysa, askarta oo rasaasta ridaysa, toos ay dadka ugu ridaysa, wayna wada aragnaa, waana idiin soo diraynaa, waana haysaan. Masalada xaqiiqada dhabtii waxa weeye, 8:30 subaxnimo saddexda inan ee dhallinyarada ah waxay ku dhaawacmeen xarunta xisbiga Wadani dhinaciisa cadceedka soo baxa oo koonfur xigta oo isla xarunta xisbiga abay ku dhaawacmeen saddexda ugu horeeyaaba. Dhimashadu halkay ka dhacaysa waa imikaaba video goobaha loogu tegay ee ay dhibaatadu ku dhacday ee lagu laayay waa New Hargeysa. Waxa weeyaan waa xaruntii xisbiga. Dee dadku way badan yihiin, dabcan way badan yihiin, muwaadiniin badan tiro iyo tayada soo baxay. Goobta lagu dhaawacay ee lagu cawaray waa goobta. Marka waxaan leenahay xukuumadda qarankeeda, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba ay isku xirtaan qarankooda dadweynaha hadhayaan. Muwaadiniintuna waxay ka hadlayaan: walaal doorasho ii qabo, madaxweyne doorashada ii qabo, oo waktigeeda ii qabo, oo sharaf
Waa gartay, xildhibaan.
Qabo oo nabadgelyo igu qabo. Salaamu calaykum. Caddaynteedu waa naga diyaar, xisbigay taallaa, midiyahay taallaa, xarumahay taallaa, every single minute waa idin
Xildhibaan, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Jamaal Aadan Diiri ayaan dib ugu laabanaya. Xildhibaane, dowladda soo ma ahayn in qaab kale ay u maareyso arrintani oo mucaaradka inta ay la fadhiisato, ay la hadasho oo ay ka qanciso arrimaha ay ka cabanayaan?
Xildhibaankaan ku kulanacdo horta xildhibaanka qol waan saxayaan, goobjoog baan ahay, war layma keenin markii muwaadiniintaasi dhaawacmeen. Meesha ku dhaawacmeenna maaha xafiiska xisbiga, waa isku isu jira saddex ugu yaran half kilomitir ama kilomitir u jira oo ay muwaadiniintu u dhaqaaqayeen xagga suuqa faras magaalaha, iyagoo ay horkacayaan madaxdii mucaaradkuna. Talabaadii, xagga wadahadalka, horeeda wadahadalku wuu socday. Waxaa galay shirgudoonkeygaa galay labada gole, waxaa galay salaadiin, cid kasta oo gashayba sharci baa dee wadanka yaalo oo Somaliland 30 sano ay jirtay, dee 30kaasna kadib waa sharciga xeer ku shaqeeya. Marka maadaama sharciga xeer ku shaqeeya ay tahay, dee wadahadalkii wuxuu kusoo gaabtay ma xeerka shaqeeya mise wixii sharcigu dhigaya raaca, wixii sharcigu dhigaya hala raaca, laysku waafaqay mucaarid iyo muxaafidba. Waxaan isleeyahay intay mudaharaad aadayaan waxaa u dannaan wadooyin badan oo sharci ah. Sharciga dalku madaxweynaha kuma dhamaado, madaxweynuhu gol ka mida golayaasha ka ahaado odaygii qaranka, waxaa jira golihii wakiiladii guurtida, waxaa jira maxkamadii sare. Intaasoo albaaba iyagoona kasoo xidhmin inay muwaadiniinta mudaharaad ugu baaqaan waddanka khalkhal geliyeen. Sababta waxaa arkaa inay tahay mas-uuliyad darro nooca oo ay tahay dee muxuu ahay ragga ninka dalka madaxweyne ka doonaya haddana inuu maaragtay sharcigu isaga baalmar sharciga ku dhaqmaya.
Aada waa mahadsan tahay, Xildhibaan Jamaal. Aan dib ugu laabto Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajalac. Xildhibaan, idinka sharciga in lagu kala baxo sida xildhibaankan uu sheegaya waa aad diideen. Arrintaasi ma jirtaa mase diyaar u tihiin in sharciga u yaala iyo qaanuunka u yaalla Somaliland lagu kala baxo?
Sharci horta dee waxa weeye.
Sharci yacni ka baarlamaanku ansixiye ka xaqiiqsan oo yacni xukuumadda iyo xisbulxaakimka fulin lahaa ama hay'adaha qaanuuniga ee dalkani leeyahay uu fulin lahaa horta ma jiro. Waxa weeye 13 November doorashada horta way cayiman tahay, walaal, oo madaxweyne oo maxkamadii oo xisbigii hogaaminayey oo baarlamaankii marka aanu ku doodayno ee aanu leenahay war doorashadii iyo waktigeedii hana loogu beego, oo waxa weeye raadkeedii iyo dariiqeedii hala mariyo hawsha, hala mariyo hawsha. Dee horta madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jiro, madax meel ka sarreeya. Doorashadana mas'uuliyaddeeda dee madaxweynaha iskale. Commission buu diray, commissionkaasaa soo iclaamiya. Madaxweynaha waxaa laga rabaa hadal cad: waktigaasaan qabanaya, saacadda inooga suuro gelaysa muddadaasaan qabanaya. Arrintii marka aanay jirin, muwaadiniintu xadka kuma xidhna. Hadday soo baxeen, hadday awooddooda muujiyeen, hadday leeyihiin madaxweynaha iyagii noo qabo, hadday boor qaateen, cadow maaha dalka burburinaya, cadow maaha diintii ka hor yimid, cadow maaha waxla waxay.
Xildhibaan, aad mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Haddana waxaan u baaqayaa
Aan dhamaysto dee iyana dhamaysto hadalkaan, waayo jiitinta gaadhsiiyo.
Haye.
Aan jiitinta gaadhsiiyo, adigoo raalliya. Muwaadiniintaadii oo ku baryaysa oo kule madaxweyne doorashada noo qabo, xilligeeda noogu qabo, miisaaniyaddii ansaxa, sharcigeediiyoo yaalla, maxkamaddu way maqlaysaa, gurtidu way maqlaysaa, baarlamaanku waa maqlayaan. Sababta loo mudaharaadayaaba waxa weeye in intaasoo dhan yahay.
Laakiin madaxweyne wuxuu sheegay in doorasho diyaar u yahay, meel uu ku diida ma hayno.
Madaxweynuhu waa yahay si waxa weeyaan waxaynu u baahannahay, ilaa waynu soo dhaafnaye, timir leb baa ku jirta, timir leb baa ku jirte. Commissionkii oo hawshoodii wada oo diiwaangelintoodii wada waynu ognahay, waa la kala diray. Sida loo kala dirayna waynu ognahay, waynu wada garanaynaa. Aad iyo aad waxaanu tacsiyadaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Inta dhimatay ana iga dhimantay, inta ku eeranina waa aniga, inta dhibaatadu maanta haysatana waa aniga. Madaxweynehega waxaan leeyahay arrintan heer madaxweynenimo iyo heer qaran ka istaag. Walaalada iyo bulshadaada aad madaxda u tahayna iyo hay'adaha qarankaba dhammaan, iyo hay'adaha qarankaba dhammaan waxaan leeyahay Arrintan ha lagu soo dabaalo wanaageedii.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaan, mahadsan tahay. Aan iminkana u baaqo Guuleed Axmed Dafac. Guuleed, wixii dhacay goobjoog ayaad ka ahayd. Somaliland siday wax uga dhaceen dibadbaxyadii, markii aad qiimaysay maxaa kuu soo baxay?
Walaal, aniga waxaa ii soo baxday in labada dhinac aanay heshiis ku ahayn qaabka mudaharaadka u dhacayo iyo goobtuu ku dhacayo toona. Dabadeedna taasi ay keentay in ciidamada amar lagu siiyo inay joojiyaan mudaharaadka ama meelaha qaarkood ku hakiyaan. Ciidamaduna hubuu sitay iyo qoryo, way ku yaraayeen qalabka lagaga hortago dadka mudaharaadayaasha, ay kamid yihiin matalan biyaha, sunta dadka ka ilmeysaysa, biraha la yskaga xejiyo. Waxyaabahaasa loo baahan yahay booliska in la siiyo si mudaharaadku hadduu khaldamo ama uu violent noqdo, gacan hadal la yimaado, uu maaragtay u qabto. Marka cududaar loo heli maayo qof mudaharaadayo qori sidan xabad lagu dhufto horta taa in dood la geliyaba maaha, xitaa hadduu halkii loogu talagalay soo dhaafo. Marka su-aasha weyne waxa weeye in labada dhinac mas'uuliyad qaataan, dhinaca xukuumaddu isxakamayso, dhinaca mucaaradkuna isxakameeyo. Wixii mudaharaada iyo falalkii kale dhacaya mar walba loo qaabto qaab aan dhibaato u keenaynin dadka shacabka iyo geeri keenaynin oo in dad dhintaan aan keenaynin. Ciidamadu inaanay sinaba u isticmaalin xabad qof mudaharaadaya. Taasi wax cududaar mar raba loo heli karo maaha. Hadday dadkaas mudaharaadaya qorysiteen oo dagaalamayeen waa la fahmi karaa, laakiin haddii waxay siteen ay dhagax iyo wax lamida tahay yihiin dad shacaba oo mudaharaadaya, iyagu taasi cudurdaar male. Ta ugu muhiimsan aan ku gabagabeynayana waxa weeye waxan bay isku soo fuuqfuuqsanaysaa dhinacyadu inay wada fadhiistaan oo wada hadlaan iyo xal raadiyaan baa loo baahanyay. Haddii laisku sii cakirmo oo lasisii hor joogo, dhibaatadun baa fara badanaya.
Waa mahadsan tahay Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilc ayaan iminkana ku laabanaya. Xildhibaane, madaxda mucaaradka qaar ka mid a markay hadlayaan erayo iyo weliba kelmado xanafla ayay marka qaar ku hadlaan, taasoo xaaladda sii hurinaysa oo aan markaasi dejinayn. Arrintaasi si looga maagto in dhibaato tii dhacday shalay oo kale aysan dhicin, madaxda mucaaradka siday xaaladda u dejin karaan iyaga oo isticmaalaya waddooyinka sharciga iyo weliba erayo aan xanaf lahayn?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waa su-aal wanaagsan weeyi. Madaxda qaar yani hadallada xanafta leh, gebi hadal kasta oo xanafle iyo midaan lahayn oo asxaabta mucaaridka ku hadlaan, macnaheedu waxa weeye the will waxa weeyaan doorashadii baanu u baahanay, hanaloo qabto, hanaloo caddeeyo siday u qabsoomayso iyo waktigay ku qabsoomayso. Kelmad kasta oo ay yidhahdaan macnaheedu waa intaa.
Laakiin waxa weeye hadallada deelqaafka xisbiyada mucaaridka iyo madaxda asxaabtaba arrintaa kuma raacsanin. Arrintaa weliba waa ka joojinaynaa, waanu isku dayaynaa, xoog baanu saaraynaa inaanu hadal kasta oo xanaf leh wax ka qabanno, xisbi ahaan wax uga qabanno, baarlamaan ahaan wax uga qabanno, nabadda iyo wanaagga iyo wadajirka Somaliland lagu soo dabaalo. Xisbiyada mucaaridkana waa ku qasbay, gaar ahaan xisbigaygu weliba sankaa u daloola wanaagga iyo karaamada dalkan. Waxaan rabnaana waxa weeye hogaamin umadeed, horumar umadeed, kuwa dhibtu haysato oo laga saaro, biyo la'aanta oo laga saaro, dagaalada oo lasoo afjaro, dalkana xuduudiisa la sugo.
Aad iyo aad
Waxaynu rabnaa waxa weeye wanaag, weliba Soomaali iyo Geeska Afrika iyo Afrikaba udana. Meesha dhibaato iyo xumaanta keliya ay ka dhacaysaa waa ismaandaafka waktigii ay qabsoomi lahayd iyo siday u qabsoomi lahayd. Masalada kale waxa weeye Masalada kale
Waan kugu soo laaban doonaa. Waan kugu soo laaban doonaa, xildhibaane.
Waayahay, mahadsanid.
Dooda maadaama dad badan ay nagula jiraan asxaabta kale.
Mahadsanid.
Xildhibaan Jamaal, Somaliland 30 sano ayay markaasi iyo dheeraad ayay soo jirtay.
Mahadsanid.
Intaasi waxay ka mid ahayd goobaha ugu ammaan badan ee dhulkan Geeska Afrika, meelaha ay lagu tilmaamay inay ammaan iyo deganaan ay ka jirto. In markii ugu horreysay qori laisugu faano oo la yidhaahdo haddaad kasoo bixi weyso meesha ama samayn weyso dhibaatada iyo dhibaatadaasa dhacaysa, maanta inay Somaliland 30 sano kadib ay dadka qaar yidhaahdaan arrintaasi, dhanka xukuumadda soo lama odhan karo in ay ka gaabisay in xal ay u hesho arrintan?
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxa horta xildhibaanka mid waa ansaxayaa, wuxuu aada ugu celceliyey doorashada. Doorashadu waa diyaar, madaxweynuhu mu odhan in muddada loo kordhiyey, marna muu dalban. Miisaaniyaddii waa loogu daray, annaga ansixino golaha.
Laakiin saansaan doorasho ma muuqato.
Komishinkii doorashooyinka sultaanta waxaa muuqan waa anigoo wada. Komishinkii doorashooyinka madaxweynuhu soo gudbay uuna hor keenay, xisbiyadu way soo magacaabeen. Xildhibaanadii mucaaradka, xisbiyada mucaaradka dabada ka riixayaan ayaa diiday in komishinka shaqeeyo la ansixiyo, iyagaana reebay xubnihii. Saacaddaa imkaan joogay Somaliland taagan nahay, doorashada markaad doorasho doon tahay wadadeedii baa la mariyaa. Haddaad doorasho doonayaan ay daacad yihiin, xubnaha komishinka inay ansixiyaan bay ahayd. Maanta komishinka road mapkii soo saaro, sidii doorashada loo geli lahaa soo saaro, waktigay qaadanaysa uu soo saaro. Komishinka maanta shaqaynay. Maanta doorasho maxaa la galaa? Komishinba ma jirin. Komishinkana dembigiisa waxaa loo reebay oo la hadhay waa xildhibaanada mucaaradka oo xisbiyadooda ay kula socdaan. Taas waa taas. Talabaad waxa muxuu ahaayey Somaliland in ereyada xanafta la isticmaalo, xildhibaanku uu mahadsan yahay, waanu waanin doonaa buu yidhi. Dee shalay shaashadaha waxaa soo daaweynaysa madaxa xisbiyaha qaarkood oo le dee qoryaheennii inoo soo qaada. Taasina waxa weye waa taanu leeyahay qof mas-uula oo ka raba dalka inuu madax ka noqdo, hadalkiisii iyo ereygiisii midna ma aha. Ummaddan Somaliland ka maanta mudaharaadka lagu abaabulay ee meheradii shalay aanay shaqaynin iyo ka dhaawacmay iyo ka iyo inta abaar iyo marka horeba barar iyo adduunka waxay la qabaan iyo wax dheeraadaba ay qabeen. Beerlaxawsi lama rabe, waxaa la rabaa dareen dhaba in dadka lagala hadlo oo ummadda loo naxo. Maantoo kale waxay ahayd inay xisbiyadu gurmadaan, inay dadkooda kasbadaan, in wixii gaabis xukuumaddu leedahay arrimaha bulshada ay tilmaamaan. Waxay doorasho galaan dadkuba abaar iyo waxseel buu ku jiraayo, sicir barar iyo dayacaad. Hadday se noqotaba doorasho in la galana, commissionkii maanta ma dhisna. In aanu dhisnayna waxa u sababa xildhibaanadii ka codeeyey dhammaantood waxay kasoo jeedeen xisbiyada mucaaradka, iyagaana reebay xubnihii commissionka. Commission baa doorasho qabtay, madaxweynuhu ma qabto. Madaxweynuhu diyaariyaa laga rabaa. Madaxweynuhu wuxuu diyaariyey, anigu inta ogaalkayga ah, xukuumadda miisaaniyaddii baarlamaanka way soo martay, way ku jirtaa oo waanu haynaa. Wixii kale ee looga baahan yahay doorasho lagu qaban lahaa oo dhamina waa diyaar bu madaxweynuhu. Haddayse dee doorasho dhici
Waa kasii doodi doonaa arrintaasi. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa, xildhibaane. Doodana dib ayaan dabcan ugu soo laaban doonaa xildhibaanada iyo weliba khabiirka barnaamijka nagula jira waan kasii hadli doonaa, balse imika qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo fikirkooda ka dhiibtay qodobka maanta.
Galab wacan oo wanaagsan BBC. Waxaan ahay Jaamac Maxamed Xirse oo jooga degmada Gaashaamo, dowlad deegaanka Soomaalida. Xiisada siyaasadeed ee ka aloosan Somaliland run ahaantii waa mid bilihii u dambeeyeyba taagnayd. Hase ahaatee waxaan aad uga xumahay dhacdooyinkii shalay ka dhacay meelo badan oo ka mid ah Somaliland. Dadkii dhintayna Allah u naxariista baan leeyahay. Hase ahaatee waxaan eedda arrintaasi dusha ka saaraya xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya ee talada haya, oo aad moodaba iyaga arrintoodu inay tahay un cad yahow ku cunay ama ku ciideeyey. Waayo waxaad moodaa Kulmiya markii uu arkay in lagaga soo itaal roonaaday doorashooyinkii golaha deegaanka iyo wakiilada, isla markaana uu arkay mucaaradka oo taageerayaal Isku dubaritay ayuu isaguna go'aansaday in doorashada madaxtinimada xilligeeda la weydaariyey, islamarkaana xisbiyada mucaaradka laga barbar furo ururo siyaasadeed oon xilligoodiiba la gaadhin. Ugu dambaynta, bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, war ha noqonina xaaba dabka lagu shito oo hadba siyaasi dan lihi uu ku awrkacsado. Somalilandna danteedu waa mid qura. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, wixii umusha u dana ayuunbaa ilmaha u dana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Wariyaas Umaris, waxaan joogaa magaalada Qarub ee dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatadii shalay ka dhacday ee Somaliland ee iskaga hor yimaadeen ee dadka mudaharaadayay iyo booliisku, dadkuna ay ku dhinteen. Runtii waxay ahayd dhibaato aad u weyn oo aan laga fiirsanin, waxayna ahayd in arrinta lagu xaliyo arrin waanwaan iyo nabad. Si kastaba ha noqotay, waxaa looga baahan yahay xukuumadda iyo mucaaradkuba inay arrintaasi ka heshiiyaan, dadkana ay u daneeyaan, islamarkaana nabadda iyo deganaanshaha aan lagu dheelin. Wax kasta nabadda ayaa ka muhiimsan. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda iyo mucaaradkuba inay arrintaasi ka heshiiyaan si nabadi ku dheehan tahay, islamarkaana ay ka daayaan ummadda fowdada. Dhinaca kale, mucaaradka waxaa looga baahan yahay in xilliga la gaadho doorashada ay ka warsugaan, islamarkaana ayna haatan kasii hordhicin, islamarkaa iyada oo xukuumadda wakhtigeedii uusan weli dhammaanin. Si kastaba ha noqotee, waxaan ku waaninayaa mucaaradka iyo muxaafidkuba inay isxakameeyaan, nabadda iyo samahana laga taliyo. Aad baan idin salaamiyey BBC.
Asalaamu calaykum BBC. Magacaygu waa Jaamac Maxamed Aadan Food oo jooga magaalada Caynaba. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay rabshadihii shalay ka dhacay qaar ka mida magaalooyinka Somaliland. Runtii wixii shalay dhacayna waxaa dusha u ridanaya xisbiyada mucaaradka, waayo xisbiyada mucaaradka waxaana fariir ku noqotay furista ururada, waxayna ku dhegan yihiin doorasho aan wakhtigeedii la gaadhin. Runtiina madaxweynaha Somaliland weli wakhtigiisii rasmiga ahaa muu dhammaan. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, war amnigiina adkaysta, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Berri uunbaad arkaysaan shacabka reer Somaliland madaxda siyaasadda ee Somaliland oo heshiiyey, iyagoo odhan doona inta dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah u boogadhayo, waanu heshiinay, saa daraaddeed wakaa bay odhan doonaan. War markaa waxaan leeyahay, war nabadgelyadiina adkaysta, rabshado iyo mudaharaadana ha ka qaybgelina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsanidin BBC.
Asalaamu calaykum bahda BBC. Magacaygu waa Cabdisalaam Kajooje, waxaan joogaa magaalada Galdogob, gobolka Mudug. Dibadbaxyadii rabshadaha watay ee shalay magaalooyinka Somaliland ka dhacay runtii waxay ku tahay muunad xumo iyo sumcad darro nabadii iyo baraarihii Somaliland 30-ka sano ay kusoo caanamaaleysay, iyo in Somaliland lagu yaqaanay markii ay khilaafyada soo khilaaf uu soo kala dhexgalay inay geedka wada fadhiisan jireen oo la wada hadli jiray, balse tii shalay waxa ay magac xumo ku tahay Somaliland oo idil. Dhanka kale, xukuumadda eedda ayadaa leh baa la dhihi karaa, maadaama ay shacab si silmi ah u dibadbaxayay ay rasaasta noolnool u adeegsatay. Balse waxaan dhihi karaa caanadaatay dabadooda la qabtaa in xukuumaddu haatan ay wadahadallada ogolaato, doorashadana ay ogolaato inay dhacdo, waa xalka keliya ee jira.
Waa hagaag, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo iyagu markaasi fikirkooda ka dhibanaya barnaamijka. Haddii dib aan ugu soo laabano barnaamijka, haddii aan u baaqo imikana Guuleed Axmed Dafac, adigu waad la socotay xaaladda Somaliland tan iyo doorashooyinka hore ilaa iyo doorashadan imika lagu muransan yahay. Qodobada ugu muhiimsan ee muranka ku taagan yahay ee ay tahay in xal loo helo maxaa ka mid ah?
Somaliland nasiib darradu waxa weeye 20kii sane u dambeeyey nidaamka dimuqraadiga iyo doorashada gashay, mar walba oo doorasho madaxtooye soo dhawaataba waa la murmaa. 2007-dii, 8-dii, 9-kii caynkaasi ahayd, 2015-kii caynkaasi ahayd iyo 14-kii. Kolkaa waxaa Somaliland hor yaalla inay xal ballaadhan u hesho sidii ay u joogteyn lahayd qabashada doorashooyinka, muddo kororsiyadana ay u dhamaystiri lahayd si khilaafaadka looga baaqsado. Waayo khilaafka hadda taagan waxaa keenay muddo kororsiyo ka dhacay madaxtooyada iyo golayaasha deegaanada oo isku soo beegay laba doorasho ay ahayd inaanay isku soo beegin sharci ahaan, muddooyinkooda kala duwanaayeen. Dabeedna waxa la soo gaadhay sanadkan 2022-ka iyadoo dhacayso 10kii sanadood ee ururadu ay tahay in ururo cusub, xisbiyada hadda jira oo ay tahay in ururo cusub la diiwaan geliyay si ay uga qayb galaan oo fursadda u helaan, oo ay tahay arrin sharci ah oo waajiba in la sameeyo, iyo xilkii madaxweynaha oo isna sanadkan gudihiisa dhammaanaya, labaa kusoo wada isku soo duldhacay. Waxay kolkaa labada dhinac isku hayaan inay xal u ridin. Mucaaradkuna wuxuu aaminsan yahay doorashada madaxtooyada soo horeyso oo ururadu dambayso. Xukuumadduna waxay aaminsan tahay sharciyan inay soo horeynayso doorashada ururadu, Oo cidda doorashada ururada ku guuleysata
Marka laga soo tago waxa ay rumaysan yihiin, ma jira sharci kala bixinaya labada dhinac oo u yaalla Somaliland?
Horta sharcigii waxaa khalkhaliyey muddo kororsigan isku soo beegay. Haddii sharciga sidiisa loo raacayo, sanadkan aynu hadda joognay 2022-ka ururada keliya la fuuri lahaa, doorashada madaxtooyadu sanadkii 2020-ka ayay dhici lahayd. Markaa sababta sharciga muranka faraha badan gelinaysaa waxa weeye waxa isku soo duldhacay waxay ahayd inaanay isku soo duldhicin. Sharcigu waa ogol yahay, waana waajibinaya in la diiwaan geliyo oo ay samaysmaan ururo cusub, waa waajib jira. In doorashada madaxtooyadu dhacdo 13-ka November waa waajib sharciga ku jira. Labaduba way yaalaan. Farsamo ahaan siday u dhacaysaa oo loo kala guraya waxay ahayd in xal siyaasiya loo raadiyo iyadoo aan la iskhilaafsanayn, la murmaynin. Waayo maanta sida xaalku yahay, waxaan joognaa bishii sideedaad, ururadii cusbaa lama siinin shahaadadii, doorashadii madaxtooyada waad aragtaa waa lagu murmayaa. Taa macnaheedu waxa weeye waxaan suurtagal noqoni weynin in labada midna dhacdo sanadkan, ma noqonaysa hadday sidan usii murmaan. Marka sharciga waxaa fuduubaya kala jiidashada dhinacyada iyo isfaham la-aantooda iyo isku uursamaan la-aantooda ayaa keenaysa, iyo wax kala jiidashadooda dabcan ayaa keenaysa inay sharciga fuduudaan in xal loogu helo.
Aad umahadsantahay Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye ayaan iminkana aan aadayaa. Xildhibaane, in doorashada November ay inkastoo wakti ka haray haddana saansaan lagu qabanayo ma muuqato. Ma qaadanaysa xukuumadda guuldarrada ah in doorasho ay qabanqaabin waayeen oo doorasho ay qaban waayeen?
Jawaabtoo kooban walaal, maya. Sababtuna waxa weeye xukuumadda waxbaa kaga waajiba, waxna waxa weeye de waddanka sharci gud baa dhigayo, cid baa mas-uuliyadda leh. Xukuumaddu inay qorsheyso doorashadu wixii ay ku dhici lahayd ee miisaaniyada, ee nabadgelyada, ee muxuu ahaayey iyada ku xidhan xukuumad ahaan, ee maamul iyo daadejintii ah ayaa laga rabaa. Doorashada hay'adda u xilsaaran waa hay'adda komishinka doorashooyinka qaranka. Komishinka doorashooyinka qaranka komishinkii hore wuu tegey, anigu odhan maayo u tegeen oo rag muwaadiniin oo sharaf leh haddii laleeyahay siduu lahaa komishinka hore siday ku tegeen waa la garanayaa xildhibaan. Raggaa dee caddayn bay u baahan tahay. Commission cusub baa la sameeyey. Commissionkaa cusub waxaa hor istaagay inuu ansaxo si uu November doorasho dalka u gaadhsiiyo ama uu u gaadhsiiyo dee xal doorashada lagu gaari karo, yidhahdo xilligaasaan qabanayna. Maanta commission jiri lahaa, commissionka waxaa hor istaagay waa mucaarad. Marka dee mas-uuliyadda doorasho laanta iyagaa qaadanaya, iyagoo taa og ayaanay gar naqsanahayn, ay soo fadhiisanahayn oo ay deedna muwaadiniintii ku daba dhuumanayaan rasaas ay isticmaalaan ka dhiganaya iyo shacabkii. Laakiin hadday garta lasoo fadhiisto, commissionkii doorasho qaban lahaa maanta Somaliland ma dhisan yahay? Ma dhisna. Inuu dhismi waayana sababteeda yaa waxaa le mucaaradkaa le, waayo iyagaa hor istaageen commissionkaasi ansaxa maanta.
Waa mahadsantahay xildhibaan Timajilc ayaan iminkana aadaya. Xildhibaane, dibadbaxyo ayaa dhacay, dad ayaa ku dhintay dibadbaxyadaasi, madaxda mucaaradka ayaa ku baaqay, dad ayaa ku dhaawacmay. Mas-uuliyadda arrintaasi ma qaadanaysaan haddii aad mucaaradka tihiin, maadaama idinka aad u yeerteen dadka dhibaatada ku dhacday?
Horta bulshada reer Somaliland dee horta waxa weeye mudaharaadada ay mudaharaadayeen keliya ma aha doorashada oo keliya. Waxa ku jira, waxaa laga mudaharaadaya waxa weeye sicir bararkan ee aadka u qaaliyoobay, shidaalkii oo cirka isku shararay oo weli kabme aanaan dowlad ahaan ku samayn, odhan maayo xukuumadda oo keliya. Waxa baarlamaanka ku jira aanaan weli kabma bulshada u samaynin, shidaal jaban aanaan keenin. Waa arrimo ka mid ah magaalada caasimadda oo bilaa biyaha. Waxa weeye mudaharaadadu waxyaabo badan bay khuseeyeen. Jamaal wuxuu ku celceliyey inaan commissionku diyaar ahayn. Taa waynu la soconnaa. Su-aal wanaagsanna oo aan aad kaaga mahadnaqayo. Sifafaalihii doorasho ay ku dhacaysay 13 November ma muuqato. Thank you so much, waa su-aal aad u wanaagsan wey. Taas weeye horta arrinta keenaysa in wakti cad la helo. Maaha doorashada ma imika la qabto waxa xisbiyada mucaaridku ay mudaharaadayaan. Waxa weeye ha la helo realistic promise, waxa weeye ha la helo ballan cad oo ummadda iyo qaranku ku wada jiro oo ah xilligaasaynu qabanaynaa, saana waynu qabanaynaa. Mar waxaa la odhanayaa ururo, mar waxaa la odhanayaa waa dagaal, mar waxaa la odhanayaa waa abaar, marna waxaa la odhanayaa waa la qabanaya. Waxani waa wax isugisan. Xildhibaan Jamaal afkaaga caana lagu qabay wuxuu ka hadlay abaaro, waxaanu yidhi haddii la qabto iyo abaaro labadaba waa sheegay. Halkaasi waxaad aragtaa inaanay kala caddayn. Su-aashaadii baanay jawaab u tahay. Masalada kale horeynu u soo marnay, waraysiga hore BBC du ay dhigtay, mar ururaa la furaya 13 November sidooda uma hayina. Diiwaangelintii codbixiyaashu way socotay, ayadna ma arrin waxa weeye arrinta kale lagu mulaaqayo wax cad oo constitutional ah in wax kale Deex kale lagu dadaana arrin aynu waa waxaynu iska garanayno. Haddii haddaba wanaag la rabo, annagu xisbigayaga waa xoog baanu ku saaraynaa, waana la joojinayaa dhibaato kasta iyo fawdo kasta. Ha la helo ballan cad oo ha laga helo xisbul xakumkii, oo ha laga helo, oo ha laga helo institutionadii qaranka, oo ha laga helo madaxweynaha.
Xildhibaane, Xildhibaane.
Xilligaasaa la qabanayaa, waananu joojinaynaa, annagaana joojinaynaa. Cidda rasaasta qaadanaysa ee xisbiga mucaaradka u qadiysan waa annaga oo baarlamaankii ka soo baxaya oo siyaasadooda iyo hoggaankoodaba wadnaa.
Xildhibaane, adoo soo
Ha la helo ballan cad. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Xildhibaan, adoo soo koobaya, haddii qaar ka mida mucaaradka waxay sheegeen doorashada November haddii la qaban waayo in ay markaasi aysan aqbalayn, idinku diyaar moo tihiin in la wada fadhiisto oo xitaa haddii ay dhici weyso November inta xukuumadda dowladda wakti loogu daro ama madaxweynaha wakti loogu daro ee laisla qabanqaabiyo doorasho muddo cayiman markaasi ku dhacda? Adoo soo koobaya.
Wixii indha arkaan bay ilka gooyaan. Waanu ogollahay wadahadalka, waa ogollahay, waa ku soo noqonaynaa, xisbigayaga waa ku sandulaynaynaa, weliba annagaan cidnaba ka habranayn oo danta dalkayaga iyo diinta aanu u dhaarsannahay fulinayna, nabadgelyada iyo qaranka horsocodkiisa ilaalinayna, waanu u heelanahay,
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
diyaar baanu nahay, ballan cad baanu ka rabnaa.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Jamaal. Mucaaradka xisbiga Wadani, sida uu xildhibaanka sheegay, waxay diyaar u yihiin in laga wada hadlo arrintani oo xitaa haddii ay dhaafto November wakti cayiman oo laisla og yahay ay markaasi doorashada dhacdo. Xitaa haddii aad markaasi doonaysaan, madaxweynaha uu doonayo in doorashada xilli kale ay dhacdo, idinku diyaar mutiin in wax lagu wada qanacsan yahay oo ay dowladda iyo mucaarad ka wada qanacsan yihiin la muddeeyo doorashada xitaa hadday waktigeeda dhaafto?
Xildhibaan Axmed u mahadsan, horta si sharaf loogu hadlay. Horta sharci baa waddanka uu leeyahay oo gareeqaanadiina gudaha sharci weyn ugula jiraan. Marka laga hadlayo arrinta doorashooyinka cayimidda maalinta la gelayo, waxaa xaq u leh oo cayima komishinka doorashooyinka qaranka. Madaxweynuhuna wuxuu kusoo saaraa dikreeto madaxweyne oo uu ku ayido ama uu go-aanka kama dambeystaa ku bixiyay maalintaa doorashada la gelayo. Marka maanta isagoon commissionka dhisnayn, ilan waxay doonayaan commissionku waxay ka wada hadlayaan markay leeyihin doorashada maalintaasaan qabanayna, waxa ka horeeya oo dhan sida u dhamayn karayaan bay eegayaan, jadwalkooda ay samaynayaan sooma waxay eegayaan muxuu ahaye dhaqaale ay haystaan, waktigay haystaan, codbixiyaashii in la diiwaangeliyaa la doonayaa. Waayo doorashadii 2017-kii codbixiyaal la diiwaangeliyey ugu dambeysay, haddana wakiiladii loo diiwaangeliyey mar labaad. Iminka lafteeda waxa weeye 6 bilood ka hor mar walba doorasha dhacayso waa in muwaadiniintii xaqa u lahaa inay diiwaangeliyaan mar labaad la diiwaangeliyo oo ay qaataan kaarkooda codbixinta ay xaqa u leeyihiin. Ilaa carruur baa kaa gaadhay, dadaan waddanka joogin baa yimi, qaaraan janiskii horin baa heli kara. Markaa commissionka doorashooyinku markay waxaasoo dhan eegaan, iyaga ayaa soo saara maalinta ay dhacayso doorashadu, doorashada doontaba ha ahaatee. Madaxweynuhuna digreeto madaxweynuhu kusoo saara. Marka arrin Kulmiyana khusaysa maaha, Wadanina khusaysa, madaxweynahana khusaysa. Commissionkii doorashooyinka la helaabay ku xidhan tahay. Haddii commissionkii maanta uu shaqaynayo, halkaa fariista baa loola doorashada waqtiga ku qaban karaysaan sheega, maalintaa iyagu soo saaraan. Waayo kii ururada halkan dhigba iyada doodeeda mar kale geli, laakiin tan madaxtooyada haddaynu kusoo koobnaano xataa dee commissionkii doorashooyinkee maanta dhisi lahaa, go-aanka yeelin lahaa, ee madaxweynuhu digreeto kusoo saari lahaa maalinta ay qaban karayaan ma joogo. Marka waxaan aaminsanahay xildhibaan waa baasisha in la wada hadla wax fiican, in siyaasadaan loo heshiiyo wanaagsan tahay, laakiin de sharcigeeni commissionkii doorashooyinka ee la odhan lahaa bal noo sheega maalinta doorasho dalka ku gaarsiin kartaan ee idinkaa idin suurtagelayso, dee maanta ma dhisna. Horena waa uga jawaabay.
Waad mahadsan tahay, xildhibaane. Aan si iminkana qaren Guuleed Axmed Dafac. Mase Guuleedow, Somaliland waxaa ka jira shuruuc iyo hay-ado sida golaha wakiilada oo kale iyo maxkamadaha oo kale. Ma jiraan meel laisla cuskan karo oo labada dhex u ah xalna lagu gaari karo oo dhanka sharciga ah?
Waad mahadsan tahay. Sharciyan iyo dastuur ahaan waxaa jirta maxkamadda dastuurka, maxkamadda sare loo maxkamadda dastuuriga oo awoodda u leh kama dambaysta inay tafsiirso dastuurka iyo shuruucda dalka, looguna talagalay marka dadku ku murmaan, siba siyaasiyiintu ku murmaan arrimaha la xiriira dastuurka iyo shuruucda, inay dacwad isula galaan oo iyadu kolkaa u garnoqdo. Kolkaa taasaa u qaabilsan. Waxaynu hadda aragnaa waa mucaaradku taa ka maagaya oon doonaya iyagu inay maxkamadda tagaan, sababta waxay doontaba ha ahaatee. Marka waad ku saxan tahay, khilaafaadka noocan oo kale siyaasiga fudfududi dhibaatada inta leeg adduunka kama keenaan, mana ahayn Somaliland inay ka keenaan. Goormay doorashadu dhacaysaa ma ahayn dhibta culus intaa leeg inay ka timaado. Waxay ahayd inay jiraan oo shaqeeyaan hay'ado xoogan iyagu awooddaa leh Ciddii cabasho qabtaana isla tagto, kolkaa dalku uu socdo. Waa anigii kugu bilaabay, maaha mar walba oo xilli doorasho madaxtooye la yimaado in lagu murmo goorta ay doorashadu dhacaysaa. Waxay nusqaan ku tahay geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland, waana sababtaan aaminsanahay halka la raadinaya inaanu ku koobnaanin muranka halka taagan oo keliya, in la isweydiiyo oo siyaasiyiinta iyo hogaanka ummaddu ay isweydiiyaan sidee baynu dhibaatada caynkan uga baxnaa, si aan mar walba dalka halis aanu u gelinin oo aan khalkhal u gelinin khilaaf aad iyo aad iyo aada u fudud oo xalkiisuna iska dhow yahay.
Waa mahadsan tahay Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic ayaan iminka aadaya. Xildhibaane, waxaan u galaynaa arrinta xisbiyada. Haddii aan u galno, adoo aad usoo koobaya maadaama daqiiqaduhu ay aad noogu yar yihiin, waxaa laleeyahay xisbiyada mucaaradka waxay ka caraysan yihiin axsaabta la furay. Arrintaasi ka waran.
Maya, arrintaasi ma taalo. Waanu soo dhaweynaynaa muwaadiniinta, anoo afkii weliba labada xisbiba ku hadlaya. Waanu soo dhaweynaynaa muwaadiniinta, xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin. Waktigoodii baa gaadhay, waa 10kii sano. Weliba 10ka sano guddoomiye ahaa musharax Cabdiraxmaan oo madaxtooyada u socda ayaaba saxeexay arrintaasi. Waa arrin cad, isagoo guddoomiyihii baarlamaanka ah, waa arrin sharciya. Taasi haba yaraatee wax cadhaa iyo wax mushkilada ay keenaysaa ma jiro, laakiin ooda dhaxameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Waxaan ku idhi oon hore u sheegay, miisaaniyaddii baa ansaxa oo qodoba, miisaaniyaddii waa ansax, sharcigeedii baa diyaara, waktigeedii baa 30 November oo cayiman in laga gaadhsiiyo, hawsheedii la socoto oo la dhammaystiro. Waa qodobkaanu ku doodaynaa. Walaaltinimaanu ku rabnaa, sharaf baanu ku rabnaa, karaamaanu ku rabnaa, qarannimaanu ku rabnaa, ilaalaanu ku rabnaa, laxjeclo umadeed baanu ku rabnaa. Maaha dhacdhacan iyo la walagan, ha la soo afjaro, ballancada ha la galo, miiska wada hadallada ha la isugu yimaado.
Waad mahadsan tahay Xildhibaan Jamaal. Haddii aan dib ugu laabto Xildhibaan Jamaal, waxaa laleeyahay dhankiina axsaabtan la furay dowladdu waxay ku dooneysaa in ay xisbiyo badan ay abuurto oo ay mucaaradka sidaasi awoodooda ay ku dhinto. Arrintaasi maxaa ka jira?
Horta de arrintaas waxa weeyaan, waxa weeye haddii ay noqonayso awoodeyda weeqanta mucaaradku, muxaafidka wa weeqmay oo marka xisbiya la furo saddex xisbi dadka ku fayrsanee keligood dad kama baxayaan xisbiya furanayaaye. Muwaadiniintan xisbulxaakimka iyo labada xisbi mucaaradba ku jira ayuunbaa horta xisbiyada furanaya. Haddii sida ay sheegayaan ay dhab tahay oo ay dadkiiba iyagu haystaan, hala soo baxaan ururadooda, xisbiya ha noqdaan, ha tartamaan, madaxtooyadooda ha galaan, durdura dalka ha ku qabsadaan. Maxay dadka udhigayaan in aynu dad u laynaynaye, aynu ummadeena u barakicinaynaye, aynu waxaasoo carqaladaba u samayna? Markaan waxaan u arkaa inay tahay afgobaadsi aan meel lahayn, alla sharciga ku lahayn. 10kii sano u dhamaaday, madaxweynuhu sharciga jeebka lama soo bixi karo. Sidaa uu garyaqaanku sheegayna, maxkamadda sare iyo golayaashuba way joogaan. Haddii golaha fulinta iyo mucaaradka isku marmaan, wadooyin kaloo sharcigaa banaan oo intuba ku hawl yar yihiin in dadkeena dhibaataysan dhibaato dhibka dhib loogu daro.
Waa mahadsan tahay. Aan qareen Guuleed aan dib ugu laabto arrimahan xisbiyada la furanayo iyo wadooyinka loo maray iyo qaabka loo maareeyey, bal ka waran.
Runtii hadda ururadii bilowgii hore, wejigii koowaad ee diiwaangelinta 45-ka cishaha baa dhamaaday. Guddiga diiwaangelinta waxaa la filaya inay dhawaan soo saaraan liiska hordhaca ah. Mudday qaadanaysaa inay ururadaasi shuruudaha hordhacaa bixiyaan intaanay u gudbin inay doorasho geli karaan. Kolkaa ta anigu isleeyahay xildhibaanaduna way carabka way ka dhowrayaan. Waxa weeye, waxa meesha yaalla maaha doorashada madaxtooyadu ma November bay dhacaysaa mise sanadka dambe dhacaysaa. Waxa weeye doorashada madaxtooyada iyo ururada iyomaa soo horeynaysa, because saameynta weyn taasaa. Haddii ururada lasoo horeeyana saameyn gaara bay leedahay, haddii ta madaxtooyada lasoo horeeyana saameyn gaara bay leedahay. Tay ku muransan yihiin waa taasi ay tahay inay xalka raadshaan. Marka iyaguna inay
Saameynta ay leedahay haddii lasoo hormariyo iyo haddii la dibdhigo, saameynta ay leedahay maxaa ka mid ah?
Haddii ta ururada lasoo horumariyo, xisbiyada hadda jira waxay ka baqayaan sida muuqata inay waayaan xisbinimadooda, ay suurtagal noqoto ay hadhaan. Haddii ta madaxtooyada lasoo horumariyana, xukuumadda ayaan ku faraxsanayn sida muuqataan diyaar ahayn inay tartanka madaxtooye xilligan gasho. Kolkaa qoloba mid baa u dana, ka u dantaabay ku dhegan tahay. Kolka taas weeye waxay isku hayaan, halkaa ay isku hayaan intay wada fadhiistaan inay xalka gaadhaan oo dalku aanay dhibaata ugu iman ayaa runtii aad iyo aad iyo aad u muhiima, oo mawaaqifta ay taagan yihiin waxa ka mudan danaha ay kala leeyihiin iyo danahooda inay ka wada hadlaan.
Xildhibaan Timajalac, haddii aad ku laabto, xildhibaane, sida uu sheegay qareen Guuleed, arrinta ugu muhiimsan oo laisku hayo xisbiyada wey. Labada dhinacna cabsi ayaa jirta oo dhanka taageerada ah. Shalayna dibadbax ayaad ku baaqdeen, dad baa ku dhintay. Idinka oo arrintaasi eegin ama dibadbax ku baaqin, Ma jirtaa qaab arrinta xisbiyada looga wada hadli karo oo lagu xallin karo?
Haa, way jirtaa. Waxa weeye horta miiska wadahadallada in lagu soo noqdo weeye. Wixii shuruucdoodu diyaar yahay ee miisaaniyadoodu diyaar tahay ee waktigoodu cayiman yahay ee go'an yahay waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaad waxa weeye arrinta ururada. Ururada waxa weeye waktigoodii baa gaadhay, broseskoodii baa socda, hawshoodii baa socto, shalay bay soo gabagaboobeen. 15 urur baana kolley guddigii beriga dhawada noo ansixinay iyaguna dee soo afmeereen oo soo dhammaystirantay. Laba arrimoodba miiska wadahadallada marka la yimaado ayaa qaabka farsamo la isla maaldhigi karaa. Waxa weeye doorashada madaxtooyada dhacaysa bay ayaguna ku tartami karaan xisbinimo, ayaguna xisbinimo, oo waa la walaalayn karaa labada doorasho. Midna waxa weeye dee oda dhexmed soo kala horeeyaan waa loo kala gura. Labada qayboodba xisbiyada iyo ururaduna xuquuq isku midabay dalka ku leeyihiin. In la yidhahdo kuwana diga loo dhigo, kuwana horaa loo dhigo, ha way waxna way cad yihiin oo doorashada madaxtooyadu way cad xisbiyadu gelayaan. Doorashada ururaduna waxa weeye xeerkeedii bay u baahan tahay, nidaamkeedii bay u baahan tahay. Waa tii hore la isugu qabtay, waa tii xildhibaanada qaar naga midi maxkamadda geeyeen. Xildhibaan Jamaal baa ka hadlay. Afgobaadsi ma aha, afgawaadsi ma aha, in la isafqaadana ma aha. Haddaan idhaha saraakiisha maanta dalka ka talisaa dalkan kayntay u galeen, waa mujaahidiin bay ahaayeen, dictator bay ka riteen dalka, ayagaa u xaqle oo sidaasay ku haystaan. Hadal saxa maaha, waa hadallaa xintiisani. Marka in la isafqaado maaha, laakiin waa in xalka laga wada hadlaa, waa inaan isugu nimaadno miiska wada hadalka. Labada doorashana waa la israacin karaa.
Xildhibaane, waqtiga aad noogu yar, aad aad mahadsan tahay. Xildhibaan Jamaal ayaan dib ugu laabanayaa. Mar walba oo doorasho la gaaro Somaliland isqabqabsi ayaa dhaca, muddo kororsi ayaa dhaca. Marka laga soo tago fikradaha iyo xisbiyada aad ka tirsantihiin, marka laga soo tago, xalka ugu muhiimsan waxaa loo arkaa in sharciga uu yahay. Sharcigana waxaa sameeya golaha wakiilada iyo baarlamaanka sameeya. Si looga maagto in dib dambe aysan arrintan u dhicin, ma ka fikiraysaan in la helo shuruuc aad meel mariseen oo lagu kala baxo berri arrintan oo kale hadday dhacdo? Waa hagaag. Xildhibaanka waxaan filayaan khadka uusan ku jirin. Xildhibaan Timajilc ayaan ku laabanaya. Xildhibaane, adoo soo koobaya, si dhibaatada Somaliland ee dhanka doorashada aysan mar dambe u dhicin, shuruuc lagu kala baxna loo helo, maadaama sharci dejiyaal aad tihiin, ma ka fikiraysaan in shuruuc la dejiyo si doorashooyinka mustaqbalka soo socda sharciga lagu kala baxo, muddo kororsina uusan u dhicin?
Su-aal aad u wanaagsan wey. Waa run, howlo naga dhiman baa jira, baarlamaanku ogyahay baa jira, aanu ognahay baa jira, oo la soconna baa jirto, in badan soo rafaadaysay. Waxa wey waa sax, waana waajibna saaran, waa kii naloo doortay, waa inaanu samaynaa. Yes, annagoo problemiska ABC u dhigaynaa in aan inta shuruucdeeda ka dhiman oo dhan dhammaystiro, si aanay 100 sano kadib arrintan oo kale hadday dhacdo raad raac saxa ay dhalinyarada iyo ubadka iyagu u helaan, ubadka qarankani ay u helaan. Oo weliba aan idhi Geeska Afrika iyo magaca Soomaali wax sheegtaba sharaf bay u tahay maanta nabadda iyo horumarka Somaliland ka dhaca, waana wax ku dayasho mudan. Ha, waa waajibna saaran, waa waajib baarlamaan, waana arrimo sugaysa, waananu qabanaynaa, waananu fulinaynaa, waana dhamaystiraynaa. Mahadsanid.
Waa mahadsan tahay. Qaranguleed, ma ku muuqataa in sharci dejiyaashii dalka soo maray iyo kuwa hadda jiraba ay ku guul daraysteen in shuruuc lagu kala baxo oo dhanka doorashada ah ay dejiyaan?
Waan ku raacsanahay, waayo tusaale waxaan soo qaadan karaa matalan arrinta muddo kororsiga joogtada ah. Xeer joogto oo adag oo adkeynaya muddo xileedada madaxda kala duwan, golo deegaan ilaa madaxtooye, baarlamaan, lama samaynin. Ee mar walba muddo kororsigani qabyo xagga xeerarka ku jirtaana way kamid tahay. Waxaa kamid ah tusaale kusoo qaadi karaa golahan wakiilada hadda joogaa wuxuu fasax galay iyadoo dhibaatada intaa leegay taaganta oo qayb ahaan ay sharci la xidhiidho oo qayb ahaan ansixinta xubnaha guddiga doorashooyinka la xidhiidho, ayuu fasax 2 bilooda iska galo, bisha sagaalaad buu doonaya inuu soo noqdo. Waxayna ahayd inay si joogtaa u shaqeeyaan arrintan, iyaguna dhinacooda ay maara uga helaan oo doodan ay BBC da ka sameynayaan oo kale ay ka dhex socoto golaha wakiilada si xal loo helo. Marka golaha wakiiladuna inuu qaato iyo guurtoodu isku darkoodu door ka muhiimsan kan oo aanay arrimaha dalka marti ka noqon qawaaniintiisa adkeeyaan waa waajib saaran oo looga baahan yahay, galdalooladeediina way muuqataa.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaan Jamaal oo khadka kusoo laabtay ayaan iminkana u bandhigaya isla su-aashii. Xildhibaane, ma kula muuqataa in golaha wakiilada oo ah golo sharci dejiyaasha ama sharci dejinta Somaliland ah Kuwii idinka horreeyey iyo idinkuba aadan aad uga fikirin in xal dhanka sharciga aad dejisaan oo doorasho dambe aan lagu murmin?
Horta golahu sanad buu joogaa walaalo. Sanadka wixii dadaalkooda way dadaaleen, intii badneedna waa u hadhay. Golayaashii horena runtii way dadaaleen oo dalka meel fog bay dee kasoo qaadeen oo aan sharci jirin aynu beela ahayn oo dalkun dib loo heshiisiinayey. Qodobka iminka golaha iyo fasaxyadiisa iyo hadalka u dambeeyey, golahu waxaan isleeyahay hawshan dhaliil kuma laha gaar ah aan ka ahayn dee shirguddoonka waxaa haystaa.
Waa hagaag.
Ma muuqataa iyadoo la kordhin karayey, iyadoo la kordhin karayey waktiga shaqadee golaha oo xildhibaanadu dee xaq uma laha inay sii joogaan haddii la fasaxay golaha inkooda waa shaqeynayna waynu joognaa, laakiinse golaha dee waxaa fasaxay shirguddoonka. Shirguddoonka laftiisa xisbiyada mucaaradka iyagaa haysta, oo golaha waa golo dee maanta mucaaradka hogaaminaya wey, waana golihii xukuumadda baalasgarinaya. Marka iyadoo waxaasoo hawltaagan yihiin fasax in la galo oo alaabtana idhaahdaan maxay ahayd xukuumadda baa doorashadii hortaagan, xubnihii komishinka la reebo, waxaan u arkaa lafteedu haddana lagu baaqo weliba mudaharaad iyo dhibka intaa laakiin soo gaaro muwaadiniinta ah. Intaa xildhibaan Axmed iyo annagu waan isla garowsanahay ay haysata dhibkaasi dadkii lasoo doortay. Waxaan u arkaa inay mas-uuliyad darro tahay, lagama dhuumanayo halkii ay taallay arrinta rasmiga ee garka. Arrinta rasmiga waxay taallaa xisbiyada mucaaradku runtii waxay ismacaashiyeen dadkii xildhibaanadii deegaanadooda laga soo doortay ee codka deegaanadooda kusoo baxay. Saddex xisbiin baa laga soo baxay. Marka labada xisbi marka la isu geeyo way ka badnaayeen labaduba xisbigan dalka haysta, laakiin marka madaxtooyada la gaaro go-aanka loo qaadan karaa. Marka golaha iyagu runtii wuu shaqaynayaa, haddana xildhibaanadu diyaar waxay u yihiin ayaa maalintii loo yeeray ee shaqeeya.
Waa mahadsan tahay.
Laakiin iyaga laftooda waa inay isweydiiyaan maalintii loo codaynaya xubnaha commissionka dee waanu joognay, fasixuu soo socda waa la ogaa, intaan la maqnaanayo waa la ogaa, maxaa loo dedejin waaya xataa haddii lasoo bedelayo bedelkooda haddii xubnuhu
Waa mahadsan tahay xildhibaana, waa mahadsan tahay. Waqtiga aadda ugu kooban, waxaan doonayaa in iminka xalka inaan u nimaadno. Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic, adoo aad usoo koobaya oo waxaan haysanaa daqiiqad wax ka yar. Mar walba oo mudaharaad iyo isqabqabsi Somaliland uu ka dhaco ama arrinta sii daba dheeraato, sumcaddii iyo magaca Somaliland ee heer caalami iyo heer gudahaba hoos ayuu sii dhacayaa. Si idinka oo eegaya sumcadda Somaliland iyo dimuqraadiyaddii aad ku faanayseen, ma jirtaa waddo kale oo aan mudaharaad iyo dhibaato ahayn oo xalka lagu heli karo, adigoo haysto 30 second?
30 second. Horta qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, dee horey noo sheegno, madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jiro. Madaxweynaha waxaynu ka rajaynaynay, dee dadkiisii baa dhimanaya, booliiskiisii baa dhimanaya oo dhaawacmaya. Waxa weeye halkii ugu sarreysay qaranka miiska wada hadallada inuu furo, inuu miiska wada hadallada furo. Annaguna xisbiyadii mucaaradka diyaar baanu nahay.
Aad waa mahadsan tahay.
Ka xildhibaan waanu kala
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Jamaal, xalka muxuu kula muuqdaa dhanka dowladda? Arrintani sooma ahayn in ay si degan ay u maareyso?
Halku waxa weeyaan in sharciga lagu dhaqmo oo sidiisa loo raaco. Dowladda ganacsnaan bay muujinaysaa. Waxa weye madaxweyne wuxuu soo taagnay oo shirguddoonkii laga helay, maayaradii mucaarad ku guuleysteen, doorashadu isagoo qabtay intaaba lagu helay oo mucaaradku ay guushii ugu weyn ku gaadhay. Tanna haddii ay madaxweynaha helaan, maalinta ku xigta sidii madaxweynayaashii hore loogu wareejiyey baa loogu wareejiyay, bilba kursigu ka maqnaan maayo, laakiin wadadeeduna hala maro.
Aada waa mahadsan tahay, aada waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Guula difaaca, hal iyo labo marka xalka.
Xalku waa in la wada hadlo, la wada hor fadhiisto, lagana dheeraado wixii.
Aada waa mahadsan tahay, aada waa mahadsan tahay, aada waa mahadsan tahay. Barnaamijkii intaa ayuu naga dhanyaa, sidaa iyo nabadgelyo.